Haa.
Alxaaj Muuse Biixi Cabdi xuduud buu ahaa. Oo waxay la ceebeeyey hurday habeenkaa dhukuran.
Sharaftii Somaliland maalinta hataa meel lagaga
Waxaasaa rafaanayo hadlaya bal ka waran dadka noocaas soo saaraya miid quslaya.
Weliba haddaynu inaguna iska aamusi lahayn, innagiiba xitaa magaca isu sii bixinay moogta, haddaynu asturi lahayn. Haddee Ilaahay baanu asturinta asturi kari maynaba. Yaa.
Waan yaabeenaad, waan fajacayba.
Madaxweyne dhan oo daldirsaday oo lagu xidhan yahay.
Bal ka waran.
Laa xawla walaa quwata.
Maryamta waa aya? Qofka Maryasta waa ayo? Maryam, who is fucking Maryam? Yaa Maryam ay kamaba garan anigu macrabeed ba waxnay.
Maxay soo qoraysaa?
Kor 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 kor, anu kor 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 waaba kacsadaa banaa haday soo qorto kor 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 kor, waxaan u haystaaba in kor igu qaad leedahay. Wallahi hadda kor kor
Ayuu Ilaahay kaaga dhigay.
Haa, Abu Ilaahay iga dhigay. Aniga waxaa taas baan sawirtaa, kor igu qaad iyadoo lama sawirtaa hadduu Ilaahay ku kor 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 day soo qorto ya.
Damee arrin dumarba maynu kaga hadlaynaa meesha.
Nin hadduu soo qoran waa mancaayaaba, hadduu nin soo qoran waa mancaayaa, ma dhegeystaba. Isoo qabo waa inuu qofka soo qoraa.
Dee hebelow isoo qabo waa micne, horinaad iri soo qabo waa micne.
Marka madaxweynihii dhammaan Somaliland baa la xidhay walaalayaal, ceeb iyo ceeb iyo sharaf darrada ku dhacday ya.
Wallaahi ceeb baa ka dhacday inaadeer. Mid xun weliba.
Haa, waan fajacay wallahi bilahi taala, waan yaabay.
Yaa.
Waan yaabay.
Markaasay yidhahdeen
Madaxweyne xidhad aragtay, madaxweyne xidhad aragtay Muuse ciidaana dhukur foqol dhukur.
Qaranku igu sawirtii wuu dhaafay.
Waa wax habeen ah oo faqash cadowga Somaliland ah ya.
Waxa dadka laga dhaadhicinaya Bal waxa laga dhaadhicinaya dadka igu sawirti way soo dhammaatayoo qaranku horuu u soconaya, waa la shaqe, maxaad ka shaqaysaad soo qabatay waa
Wuxuu ka shaqaynaya isagii baa tiisii qaadi kara habeen hurdabay.
Dee ninkaaga soo
7 cishuu ku jiray xabsi daayim oo xabsi gurigu ku jiray oo Muuse ku sii daayay, Muuse ku sii daayay. Still way faanayaan. Annagii baa kaftami kari weynay oo dadkii aanu la kaftamayna ma la kaftami kari weynay, ummaddaan hor istaagay baa hor istaagi kari weynay. Waryaa, may maqlaysaan? Suuqii idaacadda ee Waahe waa la gubay, Garxajis baa gubay, Cabdiraxmaan Ciraa gubay, Maayer Moogaa gubay. Sacad Muuse caqli ma leedahay hadda? Caqligii ma shaqaynayaa? Garxajis baa gubay suuqa Hargeysa. Haddaad ka dhiidhiyeyso iyo haddaad yeelayso iyo haddaad aqbalayso iyo haddaad ka dagaalamaysaba, waa nabarkii labaad ee cad ee lagugu taraygareeye lagula soo doontay Garxajis kugu sameeya wey. Shalay toole ayaa inan iyo inan wada socday oo bannaankaasi joogay oo gaadhigooga saarnaaba sun baa la siiyey, sun annagaa oga sun la siiyey, sun baa la siiyey walaalayaal, suntii bay ku dhinteen. Adigana waxaa lagaa dhaadhiciyey oksijiinka gaadhigaa dishay. Soonaga gaadhiga wadana soo kan soo kan haddaba istaaraa.
900 meelood
Aabbaha city subas aniga maxay dili weyday? Sheekaanays waad aqbashay, waanaad aasatay. Caawana suuqaagii baa la gubay. Waxaa la doqonta usha agteeda ka jar, hadday garan weydana bagga u geli. Ma qaadanaysaan arrinta caynkaasa? Ma dhegaysanaysaan arrinta caynkaasa? Sidee baa cashuur laaga doona markaa? Sidee baa cashuur lagu weydiiyaa markaa? Ya dee soo qora. Sideebaa cashuur lagu weydiiyaa suuqii Waaheen oo ay dowladdii dhammayd dalku ay gubayso? Haddaba hooyadaba leh gobolnimo, haddaba hooyadaba leh Sacad Muuse keliyaas kale welibana anaga hadda kule annagoo keliyaas kale cid kale lama wadaagto. Macal islaan macal khudaar ku iibin kartaa ma jirto aan Sacad Muuse ahayn. May maqlaysaa? Waa inaad ka dareerisaa wax alaaliya waxa bacadlayaal suuqa ku jooga oo dhan iyo wax alaaliya waxa dukaama jooga oo dhan ee aan Sacad Muuse ahayn way dareerayaan. Guryahaad ka saaraysaan. Habar Jeclo naga dareeriyaba.
Suuqa Gobonimo qof Habar Jecla ah oo dukaan ku haysta lama arki karo. May maqlaysaan? Waa amar weeye. Habar Jeclo, Habar Jecladuba waa nabarka waaba xanuunka tuumbada layla soo raacaya, waa qolada ilkayata Habar Jeclo weeye.
Tame waa feras ba, waa feras.
Waaba feresba, inaga saara suuqa Gobonimo. Kuma arki karaba qof Habar Jeclo dhex taagan, noole Habar Jeclo dhex taagan ma arki karo, indhaha ma qaban karaan, mamnuuc, waa amar weeye. Beritool markuu waagu baryo waa inaad dareerisaan, ka saara. Xabad Habar Jeclo ee ka yaraa oo dhoobanuuga ah oo qurun ah oo dawrsanaya ma arki karo. Soo maqlaysaan? Ka saara ini cid aan idiga ahayn meheradaas kuma qabsan karto. Waa dhulkiinni baa la gubay, meheradiinni baa la gubay. Si cad baa adigaa lagu eegayaa, adigaa la isleeyahay ficil ma leeyahay tolow, ma ka gubanayaa, ma diidayaa, ma ka xanaaqayaa, hiidku ma ka gaadhayaa, ma ka ficiltamayaa? Adigaa lagu eegayaa, ficilkaa samaysaa la eegayaa. Soo maqla maysaan? Waa inaad gubtaan waxaan dowladda isku sheegaysa iyo maayir moogahooga iyo kitaabkooda waa laalaabtaan. Idiguna shilin cashuurana ma bixin kartaan. Waan joojinayba, waa amar weeye. Anaa odayga Habar Awla, waa maqlaysaan? Afhayeenka Habar Awal oo dhan, it is fucking me, waa aniga weeye. Waxaan anigu idhaahdu baa la qaataa, ama amiirta anigu aan yeedhiyun baa socotaa, taas un baana shaqaynaysa. Mid xaqiiqa weeye. Shilin dambe oo cashuura ma siinaysa, walaa dowlad dhexe walaa dowlad hoose. Cidday ka qaadaysa iyagaa yaqaana, cidda loo dowladina iyagaa yaqaana. Dhulkayagana gubi maayaan, toodaa la gubi, toodaa laga argoosan doonaa. Waa mid xaqiiqiyana, gadhba gadh baa la tusaa, waa xaqiiq weeye. Waa la gubay, waa lagu talagalay, iyaga un baana gubay, cid kaloo gubta male. Ha, Habar Jeclaa baa idin faanaysa oo laangaaba inaad ila goormay Habar Jecla faantaa, goormay Habar Jecla meel istaagtaa haddii la kiidmayo ya.
Goormay dad noqdeen?
Hardayda iyagoo ooyan arkaya haddii la kiidmayo.
Arooyada Habar Jecla hoosta iyo
Adeerkaaga xun ee futada maaragtay isagoo sii jeeda fura furaa kula jira, waryaa.
Hadalkayga.
Adeerka waa tagtay xagga maha qol Habar Jecla kita fakar isagoo kiyaal markasi adeerka isagoo futada furaa kula jira ka Habar Jecla ayay dhibaato soo duuban. Maxaad u goon weyday? Maxaad ugu xanaaqi weyday? Maad ka hadashaanka kodhab iyo kodhabiintu dhashay?
Intaad magaaladeeda
Waa maxay Habar Jeclada wada kodhab? Habar Jecla waa kodhabkii shalay anigu aan xidhnaa ee asaarigu garaxtis maanta gashay. Waa kodhab, waa kodhab, waa dad laga adeegso aan cantarima gashay. Wallaahi bilaahi tallaahi, inanka Habar Jeclo qolkiisa hal libaax baa reerkooda ku dhacaya, hal libaax. Car anigoo kale libaaxa direen aan ka aqbalo. Hal libaax intaan u diro inamada Habar Jeclo social mediaha jooga, waa kaa burcaawi afsiilay daawanaya. Qolkiisa intaan libaax dirnay, libaax 30 minut baa ku dhex caayaya reerkiisa. Taas Habar Jeclo waa dadka noocaasa, waa dadka qiimaha noocaasa, waa dadka saa u baahan, waa dadka saa u liita, waa dadka saa low classka ah, waa dadka dawarsee daaroodaha u yidhaahdo weeyaan Habar Jeclo. Ma Habar Jeclaa faani karta? Gacalow, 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 waa ceebta iyo nabarka inagu yaalla weeyaan. Afarta kurtin reer Sheekh Saxaaf u yaalla, waa xanuun nagu yaalla weeyaan. Anaa horta idin sheegaya, social mediaha qurunkoodii iyo qurub iyo ceebtoodii baanu laga fadhiyi kari waaye. Waa dad wada baahan dhammaantood, way baahan yihiinba, waa ummad baahanba. Qof baahani dee sharaf male, qof baahani gob maaha. Qofka hadduu baahan yahay gob dee maaha.
Xaggee u soo martay?
Haa.
Uu baahan yahay waa ninkaa libaaxa siisanaya nasabiyadiisa.
De haa.
Nasabiyadiisu libaaxa siisanaya.
De haa, waad arkaya.
Laahi bilaahi salaahi inaanay waxaan ku
Kanay ku qoran tahay muxuu ahaa? Ay ku qoran tahay muxuu ahaa?
Somaliland.
Xigmad diyaar kuma soo qabanaya dee hadaalna ugu inaan iskaa baraama diidanahay. Inaan block saaraan muday kaasi. Waa iska baxayaa.
Naa ninkii muu ku dilay? Bal muudka ka soo bax.
Hawey ma nooshahay?
Wallahi dilaan
Hawey ma
Naa u aasay, u aasay, way aasaanadoo nool bay ku aasayaane.
Xaawi ma noolaan u malaynaya.
Weliba qolka dhexdiisa uga qodaan baa la yidhi xabaashana.
Haa walaal, waxaasaan maqlay, acuudu billaahi min ashaytaan.
Sidaan loo ogaan.
War arag weerar ma hadli karaa?
Haa.
Bal hadal waaye.
Haa, okay, salaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamay. Xaawo Cabdi baan meesha soo koray. Waxaan ka codsaday gabay reerka ah maalin dhaweydaan daaqad wada saarnayn. Marka hadda gabadhiiba anigoona gabaygii weydiin baad kuuma geliseene. Xaaway, wax ma maqlaysaa?
Waxay kuu gabyaysaa, waxayba u gabyaysaa inaad Somaliland hal tahay iyo filimaan la fahmayne.
Maya, weli idaacaddiinaan yara dhegaysanay dee, idinkuna markii liya wax laydinkuma fahmaya, dadka koomaha gelinina. Xaaway, ma joogtaa?
Xaawo odaygii baa xurta ku qabtay.
Xaawo qol baa loo qoday.
Xaawi ma noola, waa in la dayday. Halkee joogtaa?
Sida dhexda dadka sidana dhexday ku dhintaane.
Meel dhacay ku dhacay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaawi horta talo halkee joogtaa? Ma wadankii?
Haa, wadankii bay joogtaa. War
Mayna weydiininba, mayna weydiinin.
Miskada haddaba kiyo hilib ku maqan oo sii qalaya midi ku dhaafay ma noole.
Maalmihii dhawatee anay maxaa la dhahaa booteen, maxaa la dhahaa boodka.
Xaawi ma noola, xaawi ma noola, anaa galaaftay.
Maalmihii dhawatee doorashada.
Wixii aad sheegtay ka xanaaqa.
Soo ti joogtay ee la wareey anay gabiyas.
Ya.
Maalintii dhawatee voodadka anay munya TV-ga ka soo baxday, waa la wareysanayay baan barsaan ba u gabayday gabayday imika marka dhawaato ay qaaday.
Laakiin calanka Somaliland iyo filinkan ay wado anugu kuma raacsanay. Because walaala maanta suuq baana laga gubay. Anagu markaa waxaan Somalilantan qashinka naguma socdaan.
Tusaale yar baad isinaya.
Maalin dhow guryahayna lagu gubaya arag
Guryaha laynagu soo
Tusaale yar baad isinaya.
Suldaana, waa kaa baxayaa adigu gabdhaha muxaadaradaas way fiican tahay, iska wad insha Allah mar kale soo noqon.
Miyaa wax ku daraysaa? Wax ma ku daraysaa? Kaaga ku daayi.
Ku darma ee waan kaa muslimaa.
Ku soco.
Inaadeer, waad mahadsantihiin dhammaantiin. Dee anigu aad baan ugu taageersanahay beesha Subeer Awal danihiinna inaad ka tashataan. Saaqnimadan iyo sheekooyinkani dhakada iskama saarna. Marka waxaa weeye xigmadda taladu iyo wax walba ininka idinku jirtaa.
Ay baxday
Marka niyahow halkaa ka haya danta reerka, halkaa ka haya. Gabdhuhuna update ha noqdeen. Waxaa weeye dhaqaalihiina iyo dhulkiina cagaaran. Dee anuu saan horey u sheegayba, cid uma baahnidin, ninkan laynin baahan yahay, ma garateen? Marka waxaan oo dhani waa isku soo magiciisinaysaa systemkan. Intaanu anagu qolyahan isku jeedjeedno, systemkiina hoos u dhaadhiciya, maamul daajintii sameeya, dhaqaalihiina dib isugu celiya. Marka halkaa ka wada anu waxaan qabaa.
Adigo ayaa.
Anu ma SC baan ahay, SC baan ahay. Haa.
Mersia.
Waa dowladda jaarka weeyaan.
Waa jaarkaan ilaahay SC baan ahay. Marka madare, wallaahi anigu xaqiiq aniga Habar Awal waxba nagama dhexeeyaan. Businesskiinaasaanu rabnaa, waxaanu rabnaa halkaa inaanu nimaadno, businesska ka furanno, taxi payer noqono, shaqaalahoo dhan idinka noqdaan. Marka kuwa jaqaf jaqafle ee ilaa iyo Jigjiga Yar iyo sii socda maaragtay Wajaalana iska soo caydhiya. Hadday taxi payer ay noqonayaanoo shaqaalahoo dhan Habar Awal noqonayana, dee ka qaada lacagta oo ka shaqaysta. Marka in adeer waxaa weeye in la isku habsaamo maaha. Annagu iskuma habsaano, Daarood isku habsaan iskuma harta, nin waliba gurigiisu xaadhanayaa. Waxa weeye anagu waxa weeye muhiim waxay tahay annaguna waa iska soo baacinaynaa. Haddeer dee kuwana dhul bay raadinayaan, kuwana dhul bay raadinayaan, kuwana waa nimankii dee na sheeganaya buuraha saarnaayo, kuwaana wax la aamini karaba maaha. Marka annagaa soo afjarayna, cid dib u aaminaysaana iska yar. Idinkan waxaa laydinkula dagaalamayaa, laynii caayaya, dhirtii laydinku saarayay, dhaqaalihiinna, Somalilantii iyo dowladdii iyo qarankii aynu ku wada jirnay ee ay dumiyeen, ee annagana ay dhinacna yidhahdeen ka dumiya, ee waxa weeye buuraha daba fuuleen. Waxa weeye lacagtaad bixinayseen iyo dhaqaalihiinni waxaa colka laydinkula noqday waa waxaa de wixiina maamusha, annaguna inteeda waa maamulanaynaa. Ahlan wasahlan. Waxaa weeye magacyadan ay la baxeen iyo system horta muhiim waxaa ah bal horta inay ogolaadaan Inay dalkooda iyo meesha Ilaahay ku abuuray ay ku xasilaan. Haa, intaasaa muhiima. Hadhow wax kasta bal aynu isula nimaadno, taasaa muhiima. Annagu waxaanu leenahay, war guryihiinna jooga. Idinkuna waxaad taagan tihiin, war guryihiinna ku ekaada oo ka baxa aaggan, inagoo aan cidna maagin, cidna magaciisiin. Ininkuna saas sameeya. Conflict iyo dagaal toonna inay kama rabo, laakiin gurigayaga ninkii yimaada ama degan waxaad ku odhanaysaa, you have to taxi payer. Hadduu bakhaar leeyahay dusha ha kala ahaado, laakiin shaqaaluhu waa Habar Awal. Haa, annagaba dabaqa Dahabshiil Laascaanood ka dhisan dee dushuu ka leeyahay, guriga saruu leeyahay, laakiin ciidma jiro bari oo dhan, Boosaaso, Garowe, meel kasta waa sidaa. Haa, marka waxaa weeye systemka dadka inay fahmaan baa muhiima. Idinku waxa weeye taas dhaadhiciya, waxa weeye booliskiina, systemkiina, ganacsigiina. Annagu haddaanu haddeer beeraha aan Arabsiyo bar baanu leenahay, haddaanu halkaa bakhaara ka furanno, dukaamo ka furanno, taxpayer baana shaqadu Habar Awal bay noqonayaan. Gurigaan maxaan ka sare ka leenahay? Muhiimku waa intaa, waa in dadkan dhulka iskale dakhligu galaa, haa, laysmaamulaa. War cidina dhakada iskama saarna. Adduunka hadhow marka nin waliba meeshiisa dego, dunidu waa xulufaysi. Inagoo waqooyi oo dhan baynu xulufaysi noqonaynaayo, isu gudbaynaayo, isu baacmusaraynaayo, meeshaynu doonayno hadhow qaadanaynaa. Muhiimka maadaama wixii hore hallaabeen oo niman buurta u saarnaayeen, qolana dhul raadinaysay, annaguna aanu kala filiqsanayn heedhe oo lagu kala tegeyba, dee maxaa cid bay wax isugu jiraan? Anuu intaasaan qabaa, cid wax isugu jiraan ma jiro. Marka Habar Awaley, Subeer Awaley, halkan meesha la yidhaha buurtan cagaaran ee Shiikh, kantaroolkiina xidha intaas inay ka badan ilaa iyo waxaad sii taxan tihiin. Dee badihii waaweynaaba xaggaa idinka xiga iyo dhulkii cagaarnaaye kale, waxaa weeye dekedii kale halkaas berdhowba deked labaad furanaysaane, meeshii maxay ahayd, Bulaxaar iyo halkaa iyo Ciise iyo ilaa iyo Jabuuti. Warnoo dal ballaaran baad haysataan. Meesha keliya ee lagu dhaqan yahay Soomaali timaadana waa gurigiina. Ogaada, haddii caddaan soo dego guri Habar Awal buu yimaadaa, haddii Daarood yimaado guri Habar Awal bay yimaadaan, haddii Soomaali timaado gurigiinaa la yimaadaa. Dee gurigiina habaysta. Dee ninkii buurta inii soo fuulaa ee aa iska kicin kari weydaana, dee ciidankaa madanigaa waxa weeye ku dhaqaajiya, iyagaa yaacayay. Cagafyadii oo aan sheegayay, cagafyada dultaaga, cagafyadaasay qoladan ka xanaaqaanbe guryaha waaweyn ay dhinacaa ka dhigteen shamaarta dhowr cagaf ku duldamiya hadday kici waayaan kowdhe, haddii kalena taxpayer ha noqdeen. Annaguna waanu u baahannahay dowladda Subeer Awal markay maamulkeeda iyo systemkeeda iyo bal taladoodu dib isugu noqoto. Annaga lafteyga businesskayga waanu keensan. Idinku waxa weeye dad Ilaahay wax siiyaa tihiin, dee maalgelintiina iyo dhaqaalihiinu dee way imaanayaan dowladda SC iyo Puntland iyo Bari iyo meeshaad doontaanba. Soomaali waxaa weeye meelay joogtaba inaad waxaa weeye dee waa layni baahanya. Marka anigu halkaasaan taagnahay. Qolyaha dhulka daydayayana waa iska soo afgo'ayaan, anigu waan soo afjaraynaaba. Dee gurigeena ku ekow baanu leenahay. Haa, qolada buurtana waa wacadqabayaaloo wixii ay shalay nagu lahaayeen maantana luuqad kale noo saareen oo halkaasay taagan yihiin. Marka cid aaminaysaa ma jirto, idinkuna dib u aamini maysaan. Annaguna waxaanu shalay ku heshiinay dee waaba nooga baxeenba, haddeerna filinkanay shiteenba. Marka haddeer laftigeedana waanu soo afjaraynaa. Berri haddii wax ka xumaadaan waanu dareemaynaa inaynu soo aadayaanba, laakiin dib u aamini mayno, naba soo aadi maayo, halkaasaanu ku jaraynaa, soo kuma dhicin. Marka miyow dadku inay isku habsaamaanba maaha, soo kuma dhicin. Marka halkaa ka wad, gabdhuhuna abdheed ha noqdeen. Gabadhii abwaanadda ahaydee aad moodayseen Daraawiishtu reewo u tahayna caadiba maahe, way fiican tahay kowdheed, laakiin waxbaa ka yar khaldan. Haa, xoogaa
Maalo Daraawiish maanu odhan, Daraawiish baa waxba maanu odhan.
Calan iyo waxbay daba
Way u ekayd buu yidhi, ku soco.
Gabayadayadii bay dee mogtahay, baad moodaysa inaanu xaggay aanu raawownahaad moodaysa oo waa qof aad u fiican horta oo ma garanaysaa. Marka inaadeer iyaduna gabadh xun ma aha, Dadku mana wanaa horta midna ogow, dadku update inay wada noqdaan in badan baa dhinac u leexanaysa, laakiin in badan waa wake up. Xaqiiqada dhabtaa way dareemayaan in badan. Inta kale leexatana dee meesha waxa weeye dadku maraan ayuunbay ku soo leexanayaan, kama dhex bixi karaan. Marka 6daa bilood 2025 baan ku jirnaa, 6 monthska ah soo socda, ciidamada madaniga ah iyadoo ay xeeb joogaan ilaa iyo jiidaha, ilaa iyo buurtii cagaarnayd ee Shiikh, dowgii Shiikh markaan mari jiray ilaa Hindusa, dee meeshaasi caadi maahay, dhulkaa ku daadiya halkaa abdheed ha iska noqdeen ilaa iyo Gabiley, dhinaca cidina kama soo gelayse ilaa xeebaha Shiikh baashiya kale Bulaxaar. Marka ciidamadiina madanigana adkaysta, dakhliga magaalada Hargeysa ininka iskale, haa, waxa weeye ka shaqaysta meeshan 6 bilood. Annagu haddaanu isla gaadhnaba, haddaanu 6 bilood isla gaadhno, baashu way soo afku haysaa, annagaa wax badan soo afjarayna. Marka hawshaasna waxaad samaysaan, haa, naaraha la iska waraabinayaa, inta naaraha la iska waraabinayo shaqadiina qabsada ininku, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Wayna salaamayaa maadirayaa.
Waaya, mahadsanta.
Guulaysta, haa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay dowladda deriska.
Haa, guuleysta.
Eg, mid baan doonaya.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waar arag weerar.
Weliba Geeljiro yeerkaadi
Arag Aynar me ere waan degayaabe.
Ha iga degdegin.
Inaan degan Okay, ay ku soco.
Geeljiro, ha iga degdegin. Waay, ma waqtigaa kugu yar.
Ha, inaad anigu hoos baan iska joogayo. Anigu ninka Aragweerow, adiga qolkaagaan soo gala, waa ku dhegaystaa.
Ku soco.
Dadka mayg ku hadla maihi. Anigu nin reer SC aan ahay, laakiin dadka ku taageersanoo weligiiba xitaa Facebook kula socday baan ahay. Marka niyow de qoraalkiiba iga xidhay inanta Ammonia. I don't know, she moved me my handwriting, I cannot write anything.
Waad caytamaysaa hadda.
Waay, anaa kuu furay, anaa kuu furaya, anaa kuu furaya.
Anigu ma ma caytamo, Monia walaal, anigu mana caytamo. Ninkaasaan taageeraa, weligeena taageeri jiray xitaa dee iminkaba ma aha, reer Facebook baan isla ahayn. Marka walaal, qoraalka ma caytamo, cay ma qoro anigu. Muudkaad gacantii baad iga xidhay.
Annaga Waa lagu furayaa calaa.
Waay, waa kuu furay, waa kuu furay, dhib male.
Ay, waad mahadsantihiin.
Ay, haddeer fiiri.
SC oo dowladda ilaali, dee dowladda ilaali. Qoraal anigu waa ma qoro, laakiin intaan u baahanahay golahaasaan ka sheegaa, laakiin dowladda ha ku khaldamin niyaho. Reerkan waxa weeye danahooday maamulanayaan dadka Soomaali. Anigu arweer habeendood baan kuu sheegay, dadka Soomaaliyeed baaba kuu baahanba inta wax ka khaldan yihiin. Arrintani waa xadiis aad laacadan labada bilood ay furay, wallaahi inta dhegaysata 1 milyan ka badan ee Soomaaliyeed ee adiga danaha aad Subeer Awil xitaa kala hadlayso, iyagu reerahooda dib ugu celiya si update gareeya iyagu, ma garata? Marka aniga waxaan qabaa dad badan bay waxay u tahay dawo. Ciddii ninka ini odhanaysa mucaarid bay yihiin, waxaa ka baxa. Dad waxa weeye cid waliba waxa weeye bishuba hortayda iman bii, qof waliba waxa weeye meeshuu taagan yahay buu iska daawanayaa muraayadda. Marka waxaan qabaa arrintani waa wax Soomaaliya u baahan tahay, waa wax reerka maanta aad ka dhalatayna u baahan yahay. Ilaahayna kuguma cadaabayo, cidna laguma aflagaadeeyo. Danta reerkii, danta Subeer Awal haddii la sheego, dee cidna lama habaarin. Soomaalina waa danta Subeer Awal oo miidhan saan qabo, oo ah nin waliba gurigiisa iyo dantiisa iyo sistamkiisa ha dhisto. Miyay xuntaa? Waxa weeye adeer, dee bahasha doonta iyo markabka ninkii wadi jirayna dee berriba waa wadayaa. Ogow, dowladnimo agtaada kama foga, laakiin danaha inay ka filqay intaad qarannimadan dad rabteen inaad wax ku soo saartaan oo ummadani ay ku noolaato. Haddii dadani ay iyagu dhibaato u arkeen oo 30 sano yidhaahdeen waanu suuxsanay, suuxnimadkii kaba qaadee, bal meesha wax ka keenayaan aynu aragno. Laakiin danihiinna intaa idinka firiirsanaa update garaysta. Annaga laftigayga dambaa noogu jirta, Soomaaliya o dhan dambaa ugu jirta. Haa, ciddii wax ka khaldanaayeen, haa, annaga laftigayagu waxbaa naga khaldanaa oo qolo dhul raadinayso oo madaxa duuban iyo belaa annaga laftigaygu meeshay joogtay wusus badan bayna geliyeen.
Waxa weeye haddeer laftiga annaga update baanu nahay, wixii oo dhan baanu aragnay. Marka annaga laftigaygu safeyn baanu ku jirnaa. Marka waxa weeye berritana dowladnimada iyo maamulka waa laysugu imaanayaa. Waxa weeye Soomaalida way isu baahan tahay, mid koonfur jooga, mid waqooyi jooga, mid meel kasta jooga. Laakiin waxa weeye taasi muhiim bay u tahay dadka Soomaaliyeed oo dhan. Mid waxa weeye dee ninkii ka dudaya iyo ninkii ka caroonaya iyo ninkii haddeer le tan maan ogeyn iyo tan ma arkayn iyo gurigan maxaa layga soo saaray iyo waxa weeye khaladkiisaa loo sheegayaa. Ha khalad dhacay baad saxaysaan haddeer, khalad horey u dhacay baad dib u saxaysaan. Cidna duulimaad kuma tihdin, cidna habaari maysaan, cidna waxa weeye guryahooda ugu tegi maysaan. Ha marka dee nin waliba meeshuu degan yahay geometry buu saaranayaa. So iyagu ma lahayn inoo geometriya dee buurta fuulee, ha halkaas soo geometriya, iyaguna ha geometirsadeen. Weliba gurigaas shalay lahay geometry yaa wixiina geometrirsada ku dheh, annaguna waa geometry baanu ku jirnaa. In waliba cabirkaa saarto meeshuu leeyahay, haddii wax uga soo, hadday badu noqonayso, hadday beero u ahayd, haddii dhaqaale ku cunayay dad kale, haddii isagu dhaqaale laga cunayey, markaasa Soomaali sarkaysaa yaa. Marka anugu saasaan qabaa, wayna ka baxayn baadan raallinaga ahaada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Eeg, waxaan doonaya Subeer Awal inay mid fahmaan. It's too early, laakiin xawaara aynu ku soconnaa ma aha mid fudud, ma aha mid dhow maaha. Ogaada, 10 years baa waxaan idinku seexinayay Isaaq, Isaaq, Isaaq wax la yidhaahdo, Somaliland, tawxiidka, tawxiidka. 3 months inaan ku bedelno aragtidii beesha Subeer Awal, weli goolkii maanaan gaadhin, laakiin xawaaraha aynu jarray iminka waad arki karaysaa iyo degdega dhinacii kale cadaawaddu ka muuqatay. Maalin baynu gaari doonnaa, inaga wada hadlaynaa haddii Ilaahay dee isu keensimo cumriga inoo dheereeya. Edaday Saara Halgan oo Subeer Awal heysaysa iyo maamulka Somaliland, in adeertay haddii laydmo waxa weye Khadrasnimo uu heysaysa waxa weeye beesha Subeer Awal iyo dowladdeeda. Waynu gaadhaynaa halkaa. Haddaba fiirsada halganka dheer ee ninka haddeer halkaa ka hadlaya ay soo mareen. Saado Cali, Allah raxma, halkay ka soo bilowda waad garanaysaa maan filaya. Haddeer aakhiray joogtaa soo ma? Jannadaynu rajaynaynaa, laakiin halgankii ma haysaa ay soo gashay? Ma hayaano. Dowlad ma leeyihin maanta? Way leeyihin. Maalin baa iman doontaa innaga fanaaniinteenna u heesaan dowladda Somaliland oo ka dhalatay ku abtirsata maxay awallaan ku abtirsata. Waa fahantay maan filaya. Laga soo dhigay Khaatuma, halkee laga dhigay? Waa Somaliland bay ahayd, Somaliland bay ka baxday. Maakhir halkay ka baxday? Yaa dhalay? U hooye abbaa? Somaliland baa dhashay. SSC iyo SSP iyo G36 halkaasay ku dambaynayaan. Xaqiiq weeye, ama ha dheeraato ama ha gaabnaato, yooman min al ayaam waynu arki doonaa. Aan dibida yar xasuusiyo Saado Cali raximullah halkay ka soo bilowday.
SSC gaabin mayso, gadaal u laaban mayso, gumaysi raaci mayso. SSC gaabin mayso, gadaal u laaban mayso, gumaysi raaci mayso.
Maanta qoraal buu soo qoray. Muhiimaddu markaa qofku inuu ama Somaliland taageersan yahay ama maaragtay uu kasoo horjeedo macno badan ma samaynayso. Macnaha waxa samaynaya waxa weeye qoraalka qofku uu qoray muxuu kusoo qaatay, yani qoraalka markuu qoray muxuu kusoo qaatay, dooda qofku uu soo jeedinayana dooda muxuu sal uga dhigay ayaan macnaha muhiim ah. Midda koowaad, wuxuu sameeyey in uu doodiisa uu ku saleeyey, saldhig uga dhigay in Somaliland ay mataqaanaa ay difaac u tahay la wareegidda China uu la wareegaya Africa, oo ay tahay arrin tusaale u ah, oo Somaliland ay tahay Taiwanta maaragtay Africa ay tahay, oo yani Afrikadii kale wuxuu ka soo qaaday inay qayb China ka mida tahay, Somalilandna wuxuu ka soo qaaday inay Taiwan oo kale tahay. Marka arrinkaas barbardhigaas wuxuu sameynayaa qiimo wanaagsan Oo macnaha xaggii siyaasadda qiimo wanaagsan buu ku samaynayaa. Arrinta xigta oo iyadana muhiimka waxa weeye oo uu ka hadlay, xoogga uu saaray, waxaa ka mid ah oo number 2 iyadana ah, waxaan la yidhaahdo maaragtay isbeddelka siyaasadeed ama deganaanshaha xasiloonida siyaasadeed, oo ah in madax isku mucaarad ah oo maaragtay aragtidoodu aada u kala duwan tahay. Waad maaragtay haddaad ku qortid Michael Rubin iyo Somaliland iyo Trump, haddaad ku qortid Googlaha, waad helaysaa warbixinta walaal. Qofkii doonaya halkaa ha ka eego. Anigu ma share garayn karayo, waayo qolka admin kama ihi, laakiin waan soo akhriyay, waqti baan ku bixiyey, badan baan ku bixiyey. Marka arrimaha markaa aan sii noqday waxaan
Maxaad ka wadaa, eedow, ma share garayn karo?
Warbixinta imika ma soo share garayn karo laana computer baan kasoo akhriyay. Anigu hadda gacanteeda kuma jirto. Qaabka halku u helayaan u tilmaamayo, qof commentigan u jawaabay Michael Rubin. Marka waxay xaggan waxaa waxyaabaha marka uu yani xoogga uu saaray waxay ahayd China iyo mataqaanaa deganaanshaha siyaasadeed, oo yani dowlad Afrikaan ah oo madaxweyneyaal isku mucaarad ah, oo nin kursiga uu ku fadhiyo cod lagaga guuleysanayo oo xilkii uu banaynayo, deetana ninkii kale meeshii uu qabsanayo. Arrintaas wuxuu yidhi waa arrin macnaha Africa oo dhan ku ah wax cusub oo ay aad iyo aad maaragtay u adag tahay in laga helo. Marka wuxuu yidhi yani ahaan dhaqaalihii aynu ku bixinay, maalgashigii siyaasadeeda Africa aynu gashanay wuu khasaaray. Laakiin marka laga fiiriyo xaggan Somaliland, marka doorashooyinka ka dhacay, madaxdiisu isku bedeshay, yani waa tilaabo faa'iido badan leh. Haddii marka aan la hormarin oo hore aan loo sii kaxaynin, waxaa imanaysa iyada laftigeeda marka inay meel xaaladeedu adag tahay ay sii gasho. Taasna wuu ku saleeyey. Waxyaabaha marka uu xoogga saaraya waxaa ka mid a marka oo qeybta saddexaad uu ka dhiga, oo ah in ganacsiga iyo mataqaana wax soo saarka dal ahaan marba marka ka dambeysa ay korayaan, oo xaggii markaa economically ama dhaqaale ahaan ay kor ay usii korayaan. Qeybta saddexaad ee ugu muhiimsan oo iyadana markaa uu sheegay waxaa ka mid ah dagaaladan hadda ka socda bariga, in uu yiri waxaa toos ugu lugle safaaradda China ee Muqdisho ku taala. Intaasoo qaybood buu sheegay. Marka sababta markaa fiirisid, marka in sarkaal amni oo ilaa 9/11 kasoo shaqaynayey, oo dagaalkii Ciraaq iyo Kuwait kasoo shaqaynayey, oo Yemen dagaaladii ka dhaca kasoo shaqaynayey, oo hadda maaragtay bahalkii arrimahan Suuriya kulli ka shaqaynayay, ee machad weyn oo mataqaana howlaha ka shaqeeya, ninkan heerkaasoo kale waxaa la yirahdaa waa career diplomat baa la yirahdaa. Macnaha waa diblomaasi maaragtay waqti badan diblomaasiyadda ku jira, rugcadaa ah. Qofka noocaasi marka inuu warbixin noocaasa qoro, oo si marka loo fiiriyo ah xitaa ciwaanka uu sameeyey waa ciwaan radical ah. Radical macnaha waxaa la yidhahdaa waa ciwaan aan la filaynin uu sameeyey. Waa wax weyn weeye. Marka maaha wax yacni fudud ma ahan. Arrintaa marka waa arrin yani sida
Laga yaabaa xog uu og yahay inay yani that's uu saa u yidhi, xog uunu hayo.
Kolley macnaha in uu macnaha uu qofka noocaas inuu hadlo oo mathalan oo kale qofku markuu institution ka tirsan, institution waxa weye markuu hay'ad ka tirsan yahay, hay'addii waxay leedahay qawaaniin bay leedahay, shuruuc bay leedahay, waxyaabo badan bay leedahay. Qofka noocaasi marka in uu isagu hay'ad ka tirsan sida u hadlo wax iska yimid ma ahan, yani wax iska yimid oo qofka habeen kusoo dhacay ma ahan. Weliba warbixinta uu jariirad ku daabaco oo madaxweynihii Maraykanka sawirkiisu yahay. Marka looma baahna marka in waa arrin weyn weyn. Ninkanna ma ahan qof dee macnaha Twitterka iska joogo oo wax sameeya ma aha. Ninkan waa career diplomat waxa la yidhahdo, waa qof diblomaasiyadda muddo ku jira, ilaa dagaalkii Khaliijka ayuu shaqaynayay, oo Pentagonka weliba u shaqaynayay, wasaaradda difaaca ee Maraykanka u shaqaynayay. Marka ma aha wax fudud, ma aha wax iska fudud. Ma imika haddii la odhan lahaa ninkii Doctor Fan baa qoray ama yarkii kale, ninkii kale Tibor Nagy baa qoray haddii la odhan lahaa, waa dad marka la fiiriyo yes culus oo diblomaasiyadda wasaaradda arrimaha khaarijiga ka tirsan yihiin. Ninkana xaggii kale wasaaradda difaacu ka tirsan yahay. Qoladan doodooda marka wasaaradda arrimaha dibadda markay arrimaha Somaliland ka hadlayaan, waxay inta badan sheegaan dimuqraadiyadda iyo xuquuqda insaanka iyo nabadda iyo waxaasay sheegaan. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay amni ahaan meeshan waxaan isku waajahaynaa waa China. Yani Afrikadii kalena wuxuu ka soo qaaday inay China qabsatay, Somaliland wuxuu yidhi waa Taiwan. Marka Taiwan aan difaacna weeye.
Marka arrintan aragtida asaga uu ka hadlayo, daaqada uu kasoo gelayo mataqaanaa mashruucan waxa weeye waa xaggii difaaca, waa xaggii Pentagon uu kasoo gelaya. Taasaa marka wax muhiim ah marka ah oo intaas ka duwan weeyaan. Taasaa wax muhiim ah. Dadkaasoo kale marka in Twitterka loo galo, la follow gareeyo, lagu hambalyeeyo waxay sameeyeen, waa arrin wanaagsan weeye. Dadka af Ingiriishka ku hadla, xataa haddaad Swedish ku hadasho mushkilad ma lahan. Magaciisa raadi, Michael Rubin baa la yidhaha. Twitterka u gal, u hambalyee, waxaad tirahdaa waa mahadsan tahay ku dheh, oo warbixinta xaggiisa uga mishan garee, ha ogaado dadkii uu u hadlayay inay la socdaan. Arrin labaadoo muhiima ayaa jirta iyaduna. 21-ka bishan waxaa la dhigayaa mashruuc tacsi ah oo loo dhigayo yarkii dhintay Cabdinaasir Muuse Dahable, injineer Cabdinaasir Muuse Dahable, yarkii aviationka ahaa ee mataqaanaa Xamar lagu qashay ayaa la dhigayaa. Reer Ingiriis marka, dadka Ingiriiska jooga iyo dadka Yurub jooga, ninkaas Michael Rubin baa la yarkii hore, ninkaas dhintay ee la dilay, ragga dilay yani dhibaatada ku sameeyey basaboor Ingiriisi haystaan. Ninka hadda hay-addan Soomaaliya haysta ee la yidhaahdo maaragtay SCA la yidhaahdo, Somali Civil Aviation Authority baa la yidhahdaa. Waa hay-adda magaciisa yarka. Marka injineerka Cabdinaasir Muuse Dahable waa yarkii aad garanayseen, Allah u naxariisto. Barnaamij tacsiya baa loo sameynaya Ingiriiska.
Qofkan green u qoran tahay magaca soo qor buu leeyahay. Ma Cabdinaasir bay rabaan magaciisa mise qof kale? Bal ku soco.
Michael Rubin baa la Michael Rubin, ha Axmed Michael Rubin baa la yidhahdaa.
Axmed Macalin.
Marka ayaa tacsida ayaa u dhigaya eedo halkaa noogu.
Tacsida waxaa dhigaya reer Somaliland baa dhigaya. Ninkaas haysta ayaana maaragtay hay-adda haysta ayaa yani dilkiisa dadkii ugu dambeeyay la hadlay iyo telefoonadii iyo kulli marka fiiriyeen ninkaas ayaa u badan fariintii inanta gabadha xaaskiisa soo qortayna.
Inankeena inaan laga hadhin, yaan laga hadhin.
Marka inankaas tacsiba Ingiriiska loo dhigaya. Tacsidaas waa in aada looga qayb galaa, waa in reer Somaliland tacsidaas ay muujiyaan. Ninkaasi wuxuu ahaa nin dhibaato badan loo geystay, waa nin calaamad u ah dhibaatada lagula damacsan yahay marka Soomaaliya.
Weer waa Halkee? UK waa UK, waa ka halkee talo eedo?
Waa reer UK weeyaan. Marka kulley
Laakiin meelay ka tahay UK ma garan meelay ka tahay.
Anigu ma degani. Mar haddaanan deganayn, xarafiya ku jira adareskooda wuu yaro waalan yahay, marka aad uma akrin, laakiin waa laga helayaa Twitterka.
Maasha Allah, anaa ku haya, don't worry.
Ha, Michael Rubin, saaxiib saraa soo qoray yarka magaciisa. Marka tacsida yarkaa ha laga qayb galo. Tacsidiisa waa in la muujiyaa oo si fiican loo muujiyaa. Waxaan codsan lahaa marka qof kasta oo reer Somaliland ah oo yaqaana waxaa la yidhahdaa forensic analysiska, waxyaabaha la yidhahdo forensic analysiska waxa weeye waa cilmiga lagu baaro dembiyada oo ku saabsan cadeymaha meelaha yaalla iyo kulli, iyo qof walba oo yaqaana, qof walba oo sharciyada wax ka yaqaana, dadka xitaa awood in loo siiyo in shirkadii telefoonadiisa internetkiisa isticmaalaysay in la helo ninkaas dhibka ku dhacay, in baaritaan xoogla lagu sameeyey ayaa wanaagsan. Waayo rag badan oo meesha haysta ama maaragtay dhibkiisa ka mid ahaa maxkamad baa lagu saari karaya markay Yurub yimaadaan. Waxyaabaha laga gaabiyey bayna ka mid tahay, aad baa looga gaabiyey. Arrintaas waa dhiirigelinaya. Waxa Cabdinaasir si xun oo fool xun baa loo dilay. Waxaa loo dilay si ka liidata sidii dadkii Jaziira loo laayay berigii sideetamaadkii, dadkii Jaziira lagu leynayay si ka liidata baa loo qabyaalad baa lagu beegsaday. Waxaa lagu beegsaday isir nacayb baa lagu beegsaday, waxaana beegsaday dowlad baa beegsatay, shakhsi ma beegsan, ururna ma beegsan.
Waa loo Geysto waayir waa ninka maskaxdayda
Dil foolxun, haa, dil foolxunna waa loo geystay oo aad iyo aad u foolxunna waa loo geystay. Weliba isaga keliya dhibkii kuma ekaanin. Dhalinyaradii markii dambe xitaa la xiray waxay ahaayeen dhalinyaro kasoo jeeda Somaliland oo qaarkood xitaa ay Nairobi jireen, inta lasoo qabta la xiray oo qaar xiniyaha laga saaray. Inan kamida yani xiniyihiisa qayb kamida ayaa baaba'ay oo yani laga saaray sidii loo jir dilay darteeda oo lagu qasbayay in macnaha ay
Wareere naagtan caytabaysay Carabidu ugu qoran tahay, haddana haysata calankii Somaliland sidid maanta dhan saaqa halkaa ka caayisa.
Injineerow, adigaa watee, eeg injineer, adigaa watee, halkaasi mayna calaamad ka hayn qofka Somalilanderkay Muqdisho shaqa u doonanaya, mayna ay ku qaadanayn, maad aragtay, halkaasi ay tusaale ku qaadanayn dhalinyarta usii socota in laga waaniye mayna hayn halkaaye waxbuu olday saasoo kale loo dilayo.
Dhalinyarta meesha joogta oo meesha haddaba joogta, yani nabadgelyo kuma haystaan. Maalin kasta waa loo hanjabaa. Dadka waxaad inaan hadda waxaad garanaysaa maalintii MOU-da la saxiixay, dadkii TV-ga laga wareysanayay inan kamida baa jiray oo inan reer uu ahaa.
Oo yiri maaragtay, war dee heshiis kasta baan saxiixaynaayo, bahashu waxay la mid tahay waa tii suuqa lagu feerayo sidii gaalkii loo dilay. Yani marka waxaa waxyaabaha meesha jira marka way ka mid tahay, laakiin waxa yani in arrintaas xitaa dhalinyarada loo muujiyo maxay samaynaysaa? Waxay muujinaysaa macnaha dadkan xitaa meesha jooga in waxna ku dhici karaan, sidee ku ogaan karaan, awareness bay noqonaysaa. Marka ninkaa tacsi loo sameeyo, tacsidiisa dad badan kasoo qayb gala. Iminka tacsidaas haddii 4000 oo qof ama 5000 oo qof ay kasoo qayb gasho oo ilaa dibadda la istaago, arrin weyn bay noqonaysaa. Si wacan loo soo duubo tviyada mataqaanaa.
Marka dadkii ma loo sheegay? Dee dadkii Ingiriiska jooga ma og yihiin?
Hadda halkan 200 oo qof baan ku joognaa ku dhowaad. Dee halkan waan isaga sheegaynaa ilaa waan ognaa waa 21-ka bisha.
Waxaan sheegay hadda ma ogyihiin qolada Ingiriiska?
Anyone ma ogaan kara, laakiin dadka waa la ogeysiinaya ilaa waa baafin waa sheegay.
dadka Dadka in loo ogeysiiyo un
Facebookyadana ku soo qora. Facebookyada iyo meelahaana ha lagu soo qoro.
Anigu hadda xilkaygii baan gudanayaa inaan macnaha idin ogeysiiyo intaan awoodo waa intaan weeyaan.
Ma adigu waajibkaaga gudanaysaa.
Anigu xilkaygii baan gudanaya. Marka ninkaa geeridiisa waan ka naxay, waayo oo dee sida loo yani dowlad baa dishay runtii. Anigu qofka hadduu shil ku dhinto waa iska caadi, haddii qof xabad uga baxsato waa iska caadi, laakiin dowlad baa dishay, hay-ad dowladeed.
Laba nin oo isdilay waa caadi.
Ha, laba nin oo isdilay waa caadi, laakiin hay-ad dowladeed baa dishay, ku talagal bay u dishay. Waxaad arkaysaan imika Shuute, waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah maxkamadda dadka la horkeenaya. Waxyaaba maxkamaddu inay iska riwaayata waxaad ku ogaanaysaan maxkamadda dadka la horkeeno mararka qaar waxaad arkaysaan iyagoo qof ari xadaya kaamirad laga duuba soo saarayo leh, ha markuu neefka qaadanayo waa kaa ninkan oo lagu dilay meel xarun ah oo meel kasta ay kaamirad kaga taalana. Dadkii gurigiisa gelayay maalintaa kaamiradaa gelayay ilaa hadda lama soo saarin. Yani waxyaabaha cajiibka ah bay ka mid tahay, yani aad iyo aad cajiibka u ah. Ninkan hadda Shuute la yidhaahdo ee maxkamadda meesha saaran, waxyaabaha kale oo dee maxkamadaha aad ku yaabaysaan, saddex waxyaabood fiiriya marka muuqaaladiisa aad fiirinaysaan. Anigu dadkan dadka Soomaalida dhibka ka wada waa gooni iyaga hawshooda, laakiin waxaa ka fiirisaan saddex shay fiiriya. Qofka maxkamadda saaran baan ka hadlaya, qofku meeshu doonaha ka yimaado. Qofka maxkamadda saaran yacni hal mar unbaad qabiilkiisa ogaanaysaa, waa markuu Isaaq yahay.
Waa runtiis.
Reer kasta oo kale hadday dunida bargubeen, hadday dunida bargubeen, qofna laguma lahan ha reer yaa tahay iyo yaad ka tahay iyo halkeed ka timid iyo lama lahan.
Qabiilkood ma
Waa markuu Isaaqa yahay baa qabiilkiisa la sheegaa. Arrinta xigta waxa weeye mashaariic.
Cali,
Habar jabaqda ka daa inanka, hadalka uga daa habar horta.
Wixii loo soo qorayo inaanu sheegno soo
Dee naga daa waxa la soo qorayo, hadal arrin muhiim
Laba nin baa loo dilay buu yidhi, laba nin baa loo dilay kuu soo qora.
Yaa labada nin loo dilo
Waa xildhibaankii kale, waa xildhibaankii kale, labada nin ee mar toddobaadka kala dambeeyey midba xildhibaan ahayd, maaha
Haa, mid kan ay xildhibaanka kale markaa ninkan arrintiisu aad u dabagalay, isagana inta dileen bay yidhahdeen fiyaakar cunay bay yidhahdeen. Yani xataa fadeexaynta heerka uu leegyahay fiiri, waa Isaaq buu ahaa, keliina uu si qaldan u cunay, wadnaha istaaga bay yidhahdeen. Kaa way ka duwan tahay. Mid Garoowa lagu dilay baa jira isaguna, waad ogeyda, nin weyn odayo lamcaan buu lahaa layidhi. 2 wiig bay kala dambeeyeen saddexda nin base, 2 wiig bay kala dambeeyeen. Marka taa waa iska howlihii hore weeye. Marka waxyaabaha marka waxaa jira marka cajiibka waxaa ka mid ah haddii qof reer waqooyi mathalan kale meesha uu soo istaago, kilibadiisa waa la qaybiyaa, hay-adda laftigeedaa qaybisa, hay-adda nisaa qaybisa. Markaasa waxaa laga tuuraa maqrib iyo mashqib. Qof walba oo social media fadhiya oo macnaha reer kuwa furane waxa weeye 10 barnaamij buu ka sameeyaa, 15 barnaamij, 16 barnaamij buu ka sameeyaa.
Public shakerka oo dhan baa, public shakerka oo dhan baa loo qaybiyaa kuwa dadka.
Ha, yani dadkoo dhan baa loo qaybiyaa. Waxaa moodaa hal meel in laga waxyaaba idinku aad ka yara gaabisaan bay ka mid tahay oo qofna arrinkan arrimaha noocaana qofna ma ogaan. Waxaad arkaysaa marka haddii Hargeysa wax yar ka dhacaan sidaasoo kale 1 milyan oo shay baa laga sameeyaa. Maanta waxaa laga yaabaa ra'yul caamka marka la fiiriyo in Hargeysa maaragtay dadku u arkaan meel dadka lagu xiro oo dadka lagu cuno oo bahalagaleen ah, halka Muqdisho loo arka maaragtay halka Muqdisho loo arkan inay tahay meel yara wanaagsan oo Soomaalida soo dhaweyso, maasha Allah. Iyo de marka may walaal, may walaal, waan jeclaan lahaa inaan kasoo qayb galo walaal, ma joogo. Marka yani waxyaabahaasaa jira. Marka waxaa loo baahan marka inaa ogaataan qaabka loo laydinla dagaalamayo waa qaab ka duwan qaabka idinku aa u fikiraysa. Idinku waxaa isleedahay dowladnimadiina la dagaalamay. Dowladnimada maaha, dadnimadiina xitaa waa laydinku haystaa. Dadnimada inaad yani in aad dad caadi idinku ahayd xitaa ha.
Igara Allah waa Cali Global. Waxaan doonaya kala weydiiyo Halkaa ma odhan kartaa labada dad isku dad maaha?
Dee isku dad maaha macnaha hadda yani haddaan hadda halkan kan raahno maxay faa'iideynaysaa?
Wax badan bay faa'iideynaysaa. Waxaan doonaya anigu waxaan saa kula weeye.
Aniga ahaan
Culturally aniga maaha. Aniga maaha, aniga maaha.
aniga ahaan Aniga waxay ila tahay waxaan kuu sheegay waxa weeye, haddaa qofka u sheegtay tiraa war qofkaanu cidna kuma ogola, oo qofka intaa uu fahmo, shaqo kale anigu uma baahni. Qofku isagaa shaqaysanaya, isagaa dadka iska ilaalinaya, isagaa meel kasta ka cararaya. Laakiin haddaa qofka ku tirada ka waran ninkan Soomaali buu kuleeyahay, af baa idinka dhexeeya, Shaafici baa wada tihiin, sax, laakiin af waxa kaa dhexeeya Shaafici wadata, laakiin yani qofka koowaad u dili lahaa waa adiga. Intaba adigoo kaala dhexaysa, qofka koowaad uu madaxa ka jari lahaa waa adiga.
Waa faahfaahin jiray. Waxaan uga jeedaa af baa isku wada tihiin kama dhigi karto legal way amba social life dadka la isfahmo kama dhigayso ground. Yani inaad waxaan samaynayaa maaha dhaqan. Dee runta marka laga hadla dhaqan Soomaali leedahay maaha, iyaysaan ahayn.
May, maaha dhaqan Soomaali ay leedahay ma lahan.
Waxaa sheegay Cali Golobalow Cigaal baa sheegay, wuxuu yidhi dadkan Soomaali ma wadana, isku dhaqan ma nihin, isku afna ma nihin, isku akhlaaqna ma nihin buu yidhi. Xagga maaragtay diinta dhinacam dadka waxaan ku xeeran socialka inta waan kala duwannahay. Dadkan waa dad Talyaani gumaystay oo maafiyanimo ku koray, kuwan kalena burbur bay ku koreen. Marka waa sida Cali maanta uu sheegay, Cabdiye Sahan kayara la yidhahdo, Aadan Sahan baa ka sheekeynay. Wuxuu yidhi qofka Isaaqi markuu Shabaab lagu arko maxaa kamaradaho dhan loo daba qaataa, ka Wallaweyn iyo ka Habargidina bahalkii loo sheegi waaye, idaacaduu sheegi waayaan, dadka loo qaybinaya ayuu sheegi waayaan.
Anigu waxaan saa u leeyahay imika Cabdi waa nin wanaagsan oo wax badan baa u fahansan yahay oo Ilaahay khayr ha siiyo, laakiin dadkii communitygii intelligentsia amba aqoonyaankii reer Soomaaliya, they still thinking the same way. Dadka dee dadka leynayaan u fikirayaan. Yani waxaan ka hadlayaa anigu ma ahayn un team dowlad haysta maaha, waa the entire society. Cabdi waa wuxuu ma noqonaya dee 1%, wuxuu noqonayaa 0000 wuxuu noqonaya. Marka anu saahaan baan u leeyahay in general. Ka soco, ka soco Cabdi, waa idan ka dhex galay.
Marka yarkaas tacsidiisa laga qayb galo. Dad badan waa inay tagaan oo maaragtay arrinkaas si fiican loo muujiyaa. Weliba waxaan jeclaan lahaa marka meesha la tago dadka aqoon-yahankii dee inta meesha tagan ay ku qaxweeyaan, waxaa ka wanaagsan arrinkan sidii national issue looga dhigi lahaa oo wadankan UK loola kaashan lahaa oo arrinkan yani bu'diisa loo gaari meesha ugu dambeysa loo gaari lahaa, in inta guddi loo sameeyo hay-adaha caalamiga wixii lala kaashan kara lala kaashan arrinkaa, in arrin yani aan meesha lagu dayn, ninkaa dhiiggiisa inaan la sii daynin oo la dabagalo oo maaragtay xisaabi ay ka dambeyso, xoogga hala saaro. Tacsidana London bay ka dhacaysaa, Ingiriiska ka dhacaysaa. Kulley dadka kulley dad reer Ingiriisa yani arrinta wada ha lala xiriiro insha Allahu tacaala. Anigu meesha ma joogo, haddaan joogi lahaa dee aniga laftigaa idiin soo dhigi lahaa. Khayr iyo baraka idiin rajaynaya insha Allah. Waxyaabaha aan rabay marka inaan ku daro waxaa ka mid ahaa oo yani aan dadku aad aysan u fahamsanayn, waxaa ka mid ahaa wax isu ogolaanshaha. Wax isu ogolaanshaha waxaa la yidhahdaa waxa weeye bini aadamku mararka qaar ba waxaa jira qof yani aad daris tihiin ama deegaan tihiin ama aadan ka filayn xitaa inaad daris wanaagsan inaad xirsanaato aanan ku ogolayn. Marka nabadda maanta la haysto dowladaha, waxyaabaha aadka ula yaab waxaa ka mid ah tusaale waagii imika hadda buuq uu jiray odayaasha Habar Jeclo iyo ay yani intay shirka qabtaan oranayeen madaxweyne Muusena ay lahaayeen tanaasul uu tanaasulaya, Cirana tanaasul ay tanaasulayeen, kadibna doorashadii lagu heshiinayey. Yani Soomaalida kale oo dhan way yaabanayd sidee macnaha dadka ay oo odayaal reer inta u yimaadaan ay siyaasadii wax walba inta tanaasul ku dhameeyaanoo dadkii doorasho way yaabanaayeen. Yani inay dhacdo maysan jeclayn, in la islaayay jeclaayeen. Xaggan kale markaa fiirisid hadda David Swan nin la yidhaha baa jooga oo qaabilsan Soomaaliya, Qaramada Midoobay u qaabilsan baa hadda Xamar jooga. Ninkaas imika waxaa u tegaya wufuud kala duwan oo socota. Shariif baa darad u tegey. Shariif wuxuu yiri 5000 oo askari baa ii diyaar ah, Xamar baan soo weerarayaa haddii Xasan Sheekh uusan maaragtay bahalkii uusan ogolaanin in teendhadii madaxtinimada lagu qabto. Xasanna wuu tegey, wuxuu yiri nimankan haddii ay wadanka dhibaatada ka joogi waayaan waa in laga xiraa, Interpolkana maaragtay waan geynayaa, aniguna waan qabanayaa, jeelkan wada dhigayaa. Waa la kala hayaa imika. Yani David Swan af Ingiriis oo tarjumaan haysta ayaa kala haya.
Shariif ciidankan uu ku faanayo goor buu keenay? 3dii sane ee uu xilka hayay ayuu reerkiisii wada askar ka dhigay, oo ciidamadii Turkiga loo tababarayay reerkiisu ka dhigay, ee kuwii gudaha lagu tababarayay reerkiisu ka dhigay, kuwa Etoobiya u tababaraysa reerkiisu ka dhigay, kuwa Eritrea u taageeraysa Yurubiga, kuwa Uganda tababaraysa reerkiisu ka dhigay. Marka 5,000 oo askari oo laftiisa hoose ah kaliya ayuu haystaa. 5tii kun baa marka mataqaanaa nin hebelow sari la yidhaahdo ayaa hogaaminaya, kuwaasuu doonaya inuu Muqdisho kusoo weeraro. Kanna sidaanoo kale inta hadda uu joogay intaasoo kale u tababartay, intaasoo kale tababara buu samaystay. Muhiimadda marka waxay tahay waxa weye dadkan imanka nimankan caddaankaabaa kala haya, way isbaabi'in lahaayeen, mid kama noolaadeen. Nimankan caddaanka ee Xalano fadhiya ayaa kala haya. Shaqada ugu badan ee haystaan waa Shariif Sheekh Axmed wey. Shaqada ugu badan ee nimanka caddaanka Xalano jooga ahay waxa weye inay iyaga kala hayaan. Marka Ilaahay markaa khayr ha ka dhigo. Nabadda la iskuma ogola, waxyaabahan aad haysataan layskuma ogola. Qofkan gurigiisa iska seexanaya, tuug yaro wareeray oo usoo dhacaya mooyaane wax kale aan ka baqaynin, intaa la iskuma ogola, la iskuma quuro. Marka intaasaan markaa Ilaahay khayr ha ka dhigo. Intaasaan markaa mafila Soomaaliya daroon strike lagu sameeyey.
Arrimihii gudaha maxaad ka warhaysaa isaga xaggii gudaha? Bal xaggaana u yar leexo.
Arrimihii gudaha, qoladii booliiska eedayn jirtay maanta iyo isla iyagiiba booliiskii adeegsaday. Marka ka har ma laha, taasi waa iska wareer.
Wallaahi billaah. Durba waa adeegsadeen. Waa iyagaa laba bilood joogay.
Intaas waa iska Intaa waa iska kaftan. 2 bilood ayagoo joogay baa booliskii dadka eryan hayaan. Marka intaas waa iska kaftan, raalli ka noqda. Reer wadani, reer wadani, raalli ka noqda.
Arrimaha gudaha in aad loogu mashquulo hadda.
Marka waxaa jirta xaggan arrimaha jaamacaddan rabay inaan ka hadlo. Maanta waxaan arkayay post yaroo weli dhinkan koonfurtan aan yaraa ku dhufanayaa. Post yaro waxaan arkayay ninkan guddoomiyaha magaalada Muqdisho ah oo yiri dadkii dibadda luuqyada mataqaanaa surimada mataqaanaa ku saxaroonaya baa bartay. Marka qofkii surin ku saxarooda ama ku kaadiyo $50 baa la ganaaxaya. Yani waxaa marka dareemaysaa waa sheeko qosol kaliya ah. Waa Muqdisho, Muqdisho, waa Muqdisho. Waa sheeko marka qosol kaliya ah. Horta in dhibkaasi jiro ayaa qosol ah oo meesha yani suuli baa loo baahan yahay. Midda xigta waxa weeye in qof xaaladiisu ay adag tahay oo isagana laga yaabo bishii inuu $80 qaato, in $50 lagu ganaaxo, dee iyadana waaqaca way dhaafsiisan tahay. Oo qofku marka ganaax, lacag ganaax la siinayo, ganaaxu waa inuu yahay ganaax u dhigmo mushaharka qofka uu qaadanayo. Yani qof $80 ku shaqeeya bishii haddaad tiraa ka waran $50 baa lagu ganaaxaya. Yani waa marka
Cabdiyo Yeesu shaay sheekay keentaaye. Waxaan xasuusta waan kaga baxayaa. Waxaan maqlay aan kaa qosliye, xeer Ciise la yidhi markuu waxaa ku jaa la yidhi xeer Ciise markuu inanku gabadha la sheekeysanayo la yidhi guriga gadaashiisa ayuu fadhiistaa, ma garatay? Marka yani xeerkaaba iyo UNESCO la geeyey waxyaalaha la yaabka adduunka. Ku soco, ku soco.
Marka waa Ismaaciil Margele meel kasta.
Waa propaganda waxaas ma jiraan, Caliyo, waa propaganda waxaas.
Iska barbagaa, laakiin ina Cumar Geelle howlahaas meel kasta waa keenayay.
Xasan, xagga hayga mari, hayga mari, waa runtay weeye.
Ina Cumar Geelle waxyaabahaas wax ka badan baa laga filayay.
Anaa reer Jabuuti, xeerkaasi ma jiro, propaganda weyn, Caliyo.
Marka waa dhamaatay. Waxaa marka jirta arrintan jaamacaadka, jaamacadda hadda Hargeysa iyo dadku horta in waxbarashada la tayeeyo oo waxbarashada tayadeeda kor loo qaado waa wax wanaagsan, yani wax la diidaya maaha. Laakiin marka hadda waddanka aad tagtid, dadka ardayda waddanka jooga saddex shay baa la baraa. Haddaan idiin sheegayaa. Waxaa la baraa kow, nurse. Hablaha nurse-ka ah ee dalka jooga 1 milyan waa kugu dhow yihiin iyo inamada nurse-ka bartaa. Waxa kale inamadu ay bartaan oo qeybta ku xigta ah waa waxaa la yidhahdaa accountingka, xisaabinta. Yani accountingka iyo xisaabinta ayaa inamadu bartaan iyaguna.
Business accounting baa la dhahdaa, business accounting.
Business accounting ama wax noocaas ah ayay bartaan. Qaybta saddexaad waa qayb IT barata. Waxaad arkaysaa jaamacadda Hargeysa markaa fiirisid, ardada engineeringka barata, engineeringka marka la isku daro ama electricalka, mechanicalka ama mataqaanaa engineeringka dhismaha markaa dartid, 2% ma dhamma ardada guud ee jaamacadda dhigata.
2% ma dhamma.
Ma midun maa, jaamacado dhan waa 2%.
Ha, jaamacadaho dhanna waa sidaas. Waxa hadda kusoo lagu soo daray waxa la yidhaahdo
Markaa shaqada ama waan la helaynba, yacni maxay tahay wadanka?
Maya, waxaa jirta jaamacadaha wadanku waa lugooyo. Wasaaradda waxbarashaduna siyaasad uma samayn. Dadka waa in xirfad la baraa ay ku shaqaystaan. Mathalan, tusaalaan ku siinayaa xirfadaha aasaasiga ah ee wadanka dhaqaajiya, hadday noqoto laydhka.
Ka waran haddaan kuwa jaamacada ku jiro?
Hadday
Anigu waxaan ahayaa arday jaamacada iigu jira oo ehelkayga ah, inaan haddana xirfadda yacni idhaahdo ka bartaa, yacni haddana suuqyada.
Dee ha
Iskuul lagu dhiga ma jiro suuqyada.
Haddana ardaygaasi jaamacad buu
Iskuul lagu dhiga ma jiro.
Haye, laakiin de wuxuu ka sheekeynaya engineer, waxaan de university levelka iyo college kala duwan yihiin. Haddaad ujeedid private vocational school, haddaad ujeedid schoolka collegeada yar baad leedahay, waa soo jeed soo ma?
Ha, marka koolejyadu, marka waxaan ka wadaa macnaha jaamacaadka marka ay sidaas yihiin, ardaygii waxaa haddi imika caafimaadka ardada baranaysa iyo kuwa computerka baranaya, IT-ga baranaya iyo kulli dhammaantood waxaa la baraya waa theory. Waxyaabaa igu yaabka badnaa waxaa ka mid ah jaamacadda Burcaan galay. Markaan jaamacadda Burcaan galay, anigu waxaan ahay civil engineer baan ahay. Magacu waa ii qoranya, laakiin sida saxdaa civil engineer baan ahay. Jaamacaddii baan galay, macallin wax weliba roob baa igu eriyey. Fiiri, roob baa igu eriyey, bartamaha magaalada ku taallaa, roob baa igu eriyey. Waan tegey, waxaan galay galaaskii engineeringka dhiganaya, fasalka saddexaad, sanadka saddexaad ardaydii maraysay. Albaabkun baan istaagay, waxaa dhiganaya dhowr hablood iyo adigu dhowr inan. Dadka meesha fadhiya 10 qof ma dhammayn. Wallahi inaan been ku sheegin, habluhu waxay u labisnaayeen sida inay aroos u socdaan oo kale. Waa arday engineering baranaysa. Anigu gacmaha markaa engineeringka baranayay, bahalkan goomaha la yidhaha ma garanaysaaye, qalinka lagu masaxo, laba midh baa iga dhamaan jirta maalintii ama midh baa iga dhamaan jira saan wax u masaxayo, wax u sawirayo. Macallinkii baa wax sharaxaya, sidii TV-gii baa la daawanaya. Ka soo bax qofkii marka isagoo theory ah
Xagee wax ka baratay? Xagee wax ka baratay?
Maya, waa jaamacad waddan ku taalaan booqday baan ku waray, anigoo booqasho isaga jooga. Marka ardadii theory kaliya la baraya, theoryga way daawanayaan, hal shay ma yaqaanaan maalinta shahaada la siinayo. Hal
Dee meel practice lagu sameeyo ma jiro, dee laboratory baana jirin walaal.
Practic xitaa maahan, xisaabaadka loo dhigayo xitaa haddaad tiraad iminka maxaa laguu dhigaya, oo haddii la yidhahdo waxaan hadda ay ka shaqaynaysa inertia buu ahaa, laakiin muxuu ahaa, qofkii kuuma sharixi karayo, bugaaga ma lahan, maktabada ma jiraan, waxba ma jiraan. Qofkii marka hadhow shahaada la siinaya, suuqa la keenayaa, ardayga dugsiga sare ayaa ka aqoon badan ee meelaha kala jooga. Marka waxbarashada waxay u baahan tahay tayeen bay u baahan tahay. Waxbarashadii oo sidaasa haddii la yidhaha ka waran, waxay la qiimo noqonaysaa jaamacadda Kenyaba ka sarreynaysaa tuitionkeedu. Bal ka war, yacni jaamacadda Kenya waxbarashadeeda
Engineer, arrintaas wax Africa dhan bay haystaaye, ka soco inoo dhamay shaqada.
Africa haba haysato. Waxaa marka kusoo gabagayn waxaa weeye in ardada jaamacadda lagu qaaliyeeyo waxaa ka wanaagsan in tayada waxbarashada la kordhiyo oo tayada waxbarashada la hagaajiyo, oo maadooyinkan tirada badan ee aan loo baahnayn maanta, ee social study uu ka mid yahay, ee caafimaadka laftigiisa ee tiradii uu ka batay, inta la yareeyo, jaamacaddan Hargeysa iyo waxaan oo dhanba loo bedelo kolejyo farsamada gacanta ah, oo la yidhaahdo wadanka oo lasoo saar, wasaaradda waxbarashada ay tiraahdo wadanku maba gaarinba heer jaamacadeed, heer uu jaamacad dhigtaba ma gaarin, oo dadkii gacanta wax laga baro, oo luuqadihii iyo xirfadiiba inta la baro, yacni qofkii uu shaqaysto. Qofki markuu wax baranayo 4 sano waxbarashaa la geliya, 2 sano uu shaqa gacanta wax ka barto, 2 sano uu sameeyo. Waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah vocational studies baa la yidhahda, waa run. Waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah maantay hadday noqoto nadaafadii, hadday noqoto bunya taxtiya waxa la yidhahdo infrastructureka, waxyaabaha la dhulka hoose la qodo, hadday noqoto makaanigii, hadday noqoto laxaamadii, hadday noqoto layrkii, wax walba Oromaa haysata, leannu dadkeeni aqoontaa ma lahan. Nin Oromaa waa $500 ku shaqaynaya Hargeysa iyo lix boqol oo doolar.
Miyayna Aqoonta lahayn mise way ka xaragoonayaan?
Ama ha ka xaragoodaan ama ka xaragoon, jaamacaddii baa ku tiri, jaamacaddu waxay ku yidhahdeen: "Maxaad farahaaga oo wasaqaysan u shaqaynaysaa? Shaar cad adigoo a shaqee." Waa waxa qof walba uu xildhibaanka u doonayo, waxa qof walba wax u doonayo inuu maamulo noqdo.
Miis fadhiisto.
Yani inuu miis fadhiisto iyo kursi miis inuu fadhiisto. Mana fahamsana kursi iyo miiska maxaa la yidhahdaa. Anuu hadda kursi iyo miis baan fadhiyaa, laakiin anigoo 8 saac markaan fadhiyo, anigoo nafta iga baxday baan soo baxaa. Oo maanta maxaa shaqada kugu galay, shaqada maxaa ku geeyay aan israadaa. Markaan 2 isbuuc shaqeeyo, madaxuu xanuunan, waxaan sameeyaa baalkii inaan fasax qaataa baan ku sigtaa. Marka waxaa loo baahan in Yani ardada in fiiga lagu kordhiyo ma ahan. Arad waxbarasho imika fee lagu kordhiyo oo meesha taalla oo ardaygu uu kusoo baxayana ma jiro. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Aniga reerkeena kuwa diinta barta baaba shaqaystaba, $600 ku shaqeeya, malcamada furtay, laakiin nimankii jaamacadaha aan ka saarnay ilaa hadda telefoonkii ma demin, telefoonkoodi ka damaya ma demin. Marka khayr baa idin rajeynaya insha Allah.
Diintu ma shaqa la'aba, waa runtiisa mara waaxid.
Aha ah.
Diinta barakada ku jirta, Cabdi.
I know.
Waxaan anigu waan nila dhegeysan doonaa ee waxaan igu biiran lahaa un inanka wax laga yaabaa inuu jira injineer u arka laga yaabaa ninkii Trump wuxuu saxeexay NDA d double A d National Defense-kii inay Somalilandna ka mid noqoto inay ciidamada Maraykanka la tababarayo. Arrintii wuu saxeexay, saxiix wuu dhammaaday. Markaas arrintaa waa soo birtay, marka meel walba way taallaa. Warkaasoo warjiyey wax aad iyo aad u fiican.
Halkaa ku celi, halkaa ku celi, halkaa, maasha Allah.
Waa National Defense-kii Maraykanka actkay sameynayeen ee marigii Somaliland la doonayay in lagu sameeyo dhooltusta lagu sameeyo ciidamada badan. Tiibaa Maraykankii uu saxeexay arrintii, ma ninkii Trump uu saxeexay. Markaa waa
Somaliland yani in dhoolatuskii lagu sameeyo Maraykanka.
Lagu sameeyo, haa, oo Somalilandna kamid tahay ciidamada la tababarayo ee waxaa ku hadalaya insha Allah. Ku socda, waan dhegeysanayaa.
Mara waaxid.
Injineer Cabdi, anaamiga akhriyo.
Injineerkuna arrintaa wuu naga ilaaway. Saaxiib salow, waad hadashay in adeer.
May, su-aal maa weydiinaya injineerka oo nacam arrinkuu sheegaya Marco Rubio waan akhristay. Wuxuu kula taliyay odaga inuu booqashada horeeya halkuu ka tegi lahaa Kanada iyo Ingiriiska inuu Somaliland tago. Yuu ku qancay Trump.
Okay, waayay. Xogogaal iyo Arabsiyo talowkee soo horreeyey? Arabsiyo wuu galay, wuu soo dhacay. I think isagaa dadka ugu soo horreeyey baan u malaynayaa. Bal Arabsiyo ma joogto?
Hanaa ka horreysa, hanaa ka horreysa edo.
Ag hana. Okay, waayay. Way hanay soo bax. Anigu inamadaaban mooday inay soo horreeyeen. Waay, hanay soo bax. Anigu habeenada qaar waan aamusaayo. I think hana way hurudaa. Hanay soo bax.
Dee haye, adiguna waxaad ku xumaatay hablaha noo badan dhegeysani.
Waniyow habluhu yani inayn wax kala kororsanaa fiican. Anigu marka aan
Beelagubaad diyaaraad beelaguba.
Beeraguba, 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 abaar muuqo, abaar muuqo.
Beelagubaa waxaa doonaya inaan su-aal weydiiyo, ma joogtaa?
Khabiirkii maxaa helay? Khabiirkii wuu dhacay. Khabiirkii maxaa riday? Khabiirkii, war khabiirkii soo noqotay, maxaa ku maadaam phone ku ridin. Okay, waayahay, war idin soo qaban maayo namar qolkaa khabiirkaale bannaan. Waayahay.
Beelaguba ma joogtaa?
Way joogtaa.
Waxaa doonaya inaan weydiiyo, bal ii weydiiya, naga maqlaan doonaaye, ninkan wasiirka arrimaha dibadda magacu ku jooga Maraykanka, because waan ka waayay liiska meeshii.
Cali Global, arrin aan ka hadlaysay baan rabay inaan hadda soo xasuustay, raalli noqo, xoogaa ilowshaan yara yaraha.
Markaad dhamaysato khabiirku ha qaato.
Waxaad ka hadlaysay mar dhaweed, waxaad ka hadlaysay Fiqi baad ka hadlaysay, Soomaaliya Etoobiya ka hadlayay Fiqi, qofkii ka hadlayay Fiqi Etoobiya yuu ahaa, baa ka hadlayay Fiqi.
Isaaq buu ahaa maamalay, aniga ma ahayn.
Haa, zaak buu ahaa, sax. War Fiqi waa persona non grata Etoobiya, maba tegi karaba, soo saas ma ogdiin?
Maxaa dhacay?
Persona non grata wey, ma tegi karo Etoobiya.
Injineer Cabdi.
Etoobiya ha.
Wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha warqad ka soo saaray inaanu u iman karin ninkaas.
Ma iman karo Etoobiya.
Dalka inaanu iman karin.
Persona non grata weeyaan yani.
Waa
Etoobiya maba tegi karo, maba ka hadli karaba arrinta Etoobiya, ma tegi karayo.
Waayo, muxuu sameeyey?
Persona non grata.
Etoobiya muxuu sameeyeyna?
MOU-da darteed baa loo mamnuucay waddanka Etoobiya laguma saari karo.
Heshiiskii Masarna uu saxeexay doy, heshiiskii Masarna shalay
Heshiiska Masarna way heshiiska Masarna wuu saxeexay.
Heshiiska Masar maaha waxa, heshiiska Masar maaha waxa lagu haystaa, waxa lagu haystaa hadalla Ha, MOU-gii hadalla badan oo aflagaada ayuu dalka Etoobiya u geystay waxyaalo fara badan.
MOU-da lagu haystaa. Waa Persona non grata, Etoobiya ma tegi kara ninkaasi.
Ayuu geystay. Way sheegeen oo tafaasiil bay
Keligiisna ma ahan, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma tegi karo, isagu ma tegi karayo, waxaan tegi karayni mataqaanaa Sheekh Shariif, waxa dadkii banaanbaxay.
Waxaa ku jira isagana Professor Cabdi Ismaaciil Samatar.
Ha, professor.
Xasan Sheekh ma jiro.
Persona non grata, ma tegi karaan, ha.
Professor Xasan Sheekh ma jiro, odagii lahaa Xasan Sheekhna ku jira jaamacadda ka dhigay isaguna.
Mamay may kaas kaa officialka kuma soo saarin.
Taa isaga official kuma saarin, laakiin ma tegi karaan, ma tegi karaan.
Arabsiyow. Arabsiyow goorma lagu daray Cabdi lagu daray?
Cabdi Ismaaciil Samatar waxay ku dareen intaanan wafdiga Etoobiya aanu tegin ama Muqdisho ayay ku dareen. Cabdi Ismaaciil Samatar way ku dareen. Marka waxaan doonayey horta arrimihii Injineer Cabdi iyo ay ka hadlayeen iyo arrinkan iminka ugu dambeeyey ee uu ka hadlay Cali Global. Waniyow, waa run. Dee nimanka aqoonyahanka su'aalna anigoo hadlayaan haddana su'aalna weydiinaya. Waxyaalahan socda ee inoo socda ee dowladda Maraykanku wado, waxaa loo baahan yahay inay wixii iskama soconayaan. Wixii waxay u baahan yihiin cid follow garaysa oo daba socota, ama dowladdeenna ha ahaato ama dee niman aqoon-yahan oo lobbyist oo dee reer Somaliland ha ahaato. Waxaa loo baahan yahay arrimaha caynkan oo kalea markay socdaan ay Maraykan, iminka Maraykanku isagaa wada waxan, isagaa wada. Isaga ayaa iminka dalkan Somaliland la yidhaaho dee aragti baahidiisa ka dhex arkay, isagaa wada. Arrinkan uu saxeexay waa arrinkii exercise oo keliya maaha, waxa weeye iskaashigii militariga ee Somaliland lala yeelanayay buu saxeexay maanta. Marka iskaashiga militariga waxaa labada goloba waa la mariyey, senatarkana waa la mariyey, kongareskana waa la mariyey. Kii buu saxeexay maanta Donald Trump. Laakiin su-aasha meesha taalla waxa weeye, nin wasaaradda gaashaandhigga dee ka tirsan hadduu qoro maqaal caynkaas oo kale ah, dadka reer Somaliland waxa looga baahan yahay ama dowladda Somaliland waxa looga baahan yahay dee inay u magaranaysaa u dhiiranaadaan oo iyaku u heelanaadaan oo wuxoodii ay daba socdaan oo wixii kolba wanaagsan ee soo baxay hambalyeeyaan, wixii kulli diyana cambaareeyaan ayaa loo baahan yahay. Nimanka aqoonyahanka Injineer Cabdi iyo Cali Global iyoban su-aashaa weydiin waxa weeye, dadkeenna maanta ama dowladdeennu oo arrinkan socda meel ay ka wado oo dhaqdhaqaaq ka samaynayso maynaan ma arkayno. Laakiin waxaynu arkaynaa dad isxilqaamay oo jooga United States of America ama Ingiriiska jooga, Grand Britain jooga, oo wada waxan oo reer Somaliland oo nimankan inoo loobigaraynaya ama nimankan dee maqaalada inaga qoraya dee la socda. Laakiin ma arkayno dad loo xil saaray sidii dee markii hore dowladihii hore, tii Siiraan iyo tii Muuse Bixiyo, lacag bay ku bixiyeen oo looyaray qabteen. Laakiin iminka ma arkayno oo wasaaraddeenii arrimaha dibaddu aad bay u jiiftaa arrimahana. Injineer Cabdi iyo Cali Globalo, maaha arrimo laga aamuso oo dee muudka laga galo ama ha iska socdaane daaye maaha. Iminka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya maxay qortay? May qorin. Nin safiira oo wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ka tirsan ayaa wuxuu yidhi, MOU-gu ka hadlay, wuxuu yidhi Somaliland waxay doonayso baa loo yeelayaa. Anigu Somaliland waxba kamaanaan noqon buu yidhi, laakiin Somaliland baad moodaa buu yidhi inay ka noqdeen MOU-ga oy doonayaan xagga Soomaaliya inay soo marto. Eeg, waa caynkaasuu u dhigay ninka safiirku. Waa in loo jawaabay ahayd, in la yidhaaha ahayd annagu Soomaaliya dee waxba kuma kalsoonin oo waxba umaanaan dhiiban, waxna umaanaan soo dirsan, in laga jawaabay ahayd. Cid ka jawaabtay ma jirto. Nimankan diblomaasiyiinta ee hadlaya dee cid ama hambalyeynaysa ama dee intay magaranaysaa dee tusaysa in reer Somaliland maanta aqoonsigooga iyo dowladnimadooda la soo noqoshadooda ay ku dhiiranayaan oo u socdaan tusaalaynaya ma jiraan, ma jiraan. Marka iminka waxyaalo fara badan ayaa muuqmuuqda. Arrimahaas waxa weeye in dadkeenna diblomaasiyiinta ah ama wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland inay awood xoog la saarto wey, waa in ay ka daba tagto wey, waa in laga jawaabo wey, waa in la soo dhoweeyo oo la xidhiidhiyo qofka kuu doodaya wey. Iminka arrinkan waa arrin hore u soo socday, horaa loo baasgareeyey arrinkan militariga. Iskaashiga militarigu qodobo fara badan baa ku hoos jira. Cali Global iyo Engineer Cabdi dee dadkii soo akhriyi karayo, qodobo fara badan baa ku jira.
Qodobada ku jira ee ka midka ah waxaa ka mid ah 5 years ciidanka Somaliland markay Maraykanku la yeelanayaan iskaashi military waa inaanu wax dunuuba militariya aanu gelin.
Caliyow, hal su-aal baan qabaa. Had iyo jeer dee dowladdan ayaa maxay waxa u sameyn weyday, maxay waxa ayaanu leenahay. Ma isleedahay madaxweynaheena Cabdiraxmaan Ciro by telephone buu kula hadlay Donald Trump oo dee uu ku hambaliyeeyey kuna hadlay inuu Somaliland si gooniya uu eego arrinta reer Somaliland? Ma isleenahay inay qarsoon tahay oon dee banaanka lasoo dhigin?
Is possible in adeer, waa wax dhici kara, laakiin maynaan arag oo iminka wixii inay iswadaan baynu arkaynaa, inay iswadaan xagga Maraykanka. Isagaa socda, isagaa dagaal China uu kula jiro iyo arrinkan Badda Cas marinkaas sidii loo xasilin lahaa.
Arabsiyow.
Ha, engineer.
Inaad erso tii dowladdu tiri maaragtay inagu.